Horta tanoo kale waxaa la yidhahdaa ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa la dhahaa. Waxaan u malaynayaa Suuqbacaad isagoo gubanin baan sawir soo dhejiyey. Hal saac ka hor baan sawir soo dhejiyey. Suuqbacaad cidda gubtay baan idiin sheegayaa, ujeedka laga leeyahayna waa idiin sheegayaa. Markii hore suuqaqa waxaa gubi jiray sirdoonka Etoobiya beriga hore, Sabti iyo Axad bay gubaan kuwaas, waa naqaanaa iyagu shaqadoodana waa garana. Markaan hadalay een fashilanina way joojiyeen. Laakiin suuqbacaadkan haddaa xasuusnaataan, dadka suuqbacaadow isoo tagsi garee maana arag idhihin. 7 beri maalin laga joogo, 8 beri maan dhihi karaa marka u badiyo, 5 beri dheh, xitaa inay 10 noqotaa laga yaabaa. Suuqbacaad ma wareegeysanaysay diyaaradaha yararka ee droniska ah? Carar waa been isoo dhaha wir. Yes, ha, okay. Cidda gubtaan rabaa marka inaad idin sheego. Horta intaan sheegin waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idin boogadhayo xaasidnimada intaa la eg, cuqubada intaa la eg iyo halaaga intaa kale. Dulmiga horta waa laska dulqaadaa, waa usoo laaban doonaa. Horta Ilaahay xoolihiinni Ilaahay ha idinku bedelo. Ummadda Soomaaliyeed, Nairobi, Bakaaraha, Hargeysa, Garawe, dhammaan waxaan ka codsanayaa in dadka gacan lala gaaro. Masiibada masiibo qaran waaye, masiibada qaranna caawa bilaamaysaa baan ku iri. Soomaali dhagala aay, wiilka mucjisada aad maqli weydaan, waxaa soo socdaa ka daran. Dabkan yaa gubay? Kuwii shacabka bara kicinaya, guryaha bara kicinayaa gubay. Ganacsato waaweyn oo lacag leh baa gubtay. Caddaynteedana waa kuu sheegayaa. Maxaa loo soo diri waayey Suuqbacaad, loogu soo diri waayey diyaaradihii, baabuurtii debdemiska? Waay, kuwa debdemiska iskale ayaa gubay. Xasan iyo ganacsatada ayaa iibsaday. Isaga besna ma aha, suuqaq badan markii dadkii guryahooda la dhameeyey. U fiirso, caawan kuu sheegay inaana been sheegin. Kan waxaa ku xiga Jaamacadda Ummaddaa la bara kicinaya. Waa Jaamacadda Ummadda, dhalinyaradii wax baratay waa ku soo socotaa, iyagana waa la bara kicinaya. Barakacani awal wuxuu ahaa dad xoog boosaska looga la jijibiyo. Hadda suuqaqa yaryarka oo dhan waa la gubayaa, sidaysan xabad ooga harin, dambaskaas yaa laga dhigi doonaa. Bakaarahana inay ku jirto waa macquulgal, hadday ku jirana haafay kaga jiri doontaa. Laakiin Bakaaraha anu hadda ma hubo, laakiin waxaan idin hubaa oon idin xaqiijinayaa waxaan Bakaara ahayn oo suuq oo dhan waa la gubi doonaa. Xasan iyo waxaa gubi doona kooxahan dhulka xalaalaystay, wax iska qabta waaye, ee ganacsato xaaraan ah oo xaaraan cun ah oo ummadda Ilaahay ka degi laadahay. War Ilaahay markuu kuugu abtileeyo ganacsato xaaraan mooyaane aan xalaal jecleen, Ilaahay kugu aafiyo liidharro masiibo ah, waa noocan oo kale. Dadkii barakacayow, dadka suuqa laga gubayow, wallaahi bilaahi dhibka maanta ayaan iska xiri doonaa. War wiil yar oo yaanyo laga dumiyey ayaa Tunisiya dhan dowladdii dumisay. Dulmiga haddii aad iska dulqaadi weyda, ciqaabta Ilaahay baa saa idinku wada dhacay. Dhulgariir baa idinku dhacay, dhulgariir. Dulmiga waa la iska qabtaa, dulmiga gacantaa la iskaga qabtaa. Haddaa ku dhimataana ehel janna noqonaysa, furihiina jannada haysataa. Qofka furo janna rabow waa qofka dulmiga iska dulqaaday. Dulmi ka daran dad masaakiinoo la bara kicinayo, dad masaakiinoo suuqaqoodii la gubayay iyo hantidoodii, dulmi ka daran. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta dhul dowladeed degan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ee ku soo caanamaalay, ee ku soo intaas deganaa, ee ku soo noolaa dhulka dowladda yaal shacabka iska leh, ee intii laga iska bidaaba dhul kaloo caadi ah, intii laga bixiyey nin ganacsato oo tuug ah la siiyey, guryahooda laga jijibiyey, carruurtaa qabowga ogaanta la dhigay iyo qoraxda loo dhigay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, islaamnimada noo hadhay maxay tahay? Bini'aadanimada noo hadhay maxay tahay? Dowladda noo hadhay ana ilaalsanayna maxay tahay? Anigu waan digayaa caawa. War wiilka mucjisadana iskama hadlo. Qof kasta oo dulmanow, maalinka Jimcaha ah ee soo socoto, culammada Soomaaliyeeday, Ilaahay baa idinku dhaa, nin walba berri kugu socotaa. War jaamacadda ummadda u socdaan, war meelay daynayaan ma jirto. Waan idiinsii sheegaya hadda. War suuqaqaa la wada gubi doonaa. War tan aan maanta ku cimri qaadano war maantay tala idinla joogtaa. Rooti basoo lagu daray buu Cumar Bashiir ku waayey xilkiisii. Adduunka fiiri, markuu Ilaahay rogahayo xukunka xun ee dadka u soo bixin rabo xukun wanaagsan, Ilaahay iimaanku ka qaada ninka madaxda, wuxuu ku aafeeyaa masaakiinta. Waxaad daawateen dad la barakicinayo, hooyo oynayo. Maanta suuqiisa ma aha.
Talaan idiin hayaa maanta. War jimcaha soo socda, qof kastoo islaan oo Xamar joogo caawa dhegeysanayo, qaado kacdoonka shacabka, kitaabka Allah la soo bax. Kitaabka adoo midigta ku hayo, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, dooni mayna ku hayo dowladdani, oo ku dhawaaqaya kacdoonka shacabka, kitaabka Alla, jimcaha soo wada baxa dhammaantiin. Wixii guryo laga dumiyo, kuwa suuqa laga dumiyo, war kacdoonka shacabka, kitaabka Allah qaata. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa idin imaanaya. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, maalinkaasaa inay ugu dambaynayso wax la yidhahda dhibaato. 6 bilood baadna qaran ku noqonaysaan. Meeshan waxaa ka dhacay dunuubo waaweyn oon Alla noogu caraysan yahay, oo ilaa kitaabkiisa aan qaadano aanan degaynin. War Soomaaliya, maanta ay maqlaysaan, maanta ay maqlaysaan, reer Muqdishow, kacdoonka shacabka, kitaabka Alla, Soomaalnimo, cadaalad. Nin kastoo jamcaha ka soo bax, culummada islaamka qaata kitaabka Allah, guryaha kuwa laga joogo kitaabka Allah gacanta kusoo qabsada, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, down Xasan dhaha, kitaabka la soo baxa. Ilaahayga Maxamed sameeye ku dhaartay inaad Muqdisho ku dhex arkaysaan. Ilaahayga Maxamed sameeye ku dhaartay, 6 bilood baan Soomaaliya kusoo afjarayna. Ilaahayga Maxamed sameeyey ee caadilka ah baan idinkugu dhaaranaya inaad dib dambe intan dhibaato u arkayn, tuugadana aan nolosha ku qabanayno. War kacdoon shacab baan ku baaqay, ha loo istaago Soomaalinima, cadaalad. Suuqa qaharayow, tabtana idinku soo socota. Suuqa qaala Suuq Bacaad already injineernimadeedii droniskaasaa diyaariyey, qoladii ganacsatada ahaydna waa diyaar. Xaytaa hal xaba inuu ka haran, xataa waxaa loo diiday inay debdemiska u baxo. Telefoona loo dira, ma bixi kartaan baa lagu yiri. War meeshana dulmi baa ka jiro. War kacdoonka shacabka, kitaabka Alla qaata. Dhalinyaradii aawe? War hooyada iyo aabbahaaba saa u silcaayo. War adna berri kugu socota. War jaamacadda ummadda loo soo socdaa. Ilaahay Maxmed sameeyaan ku dharan. War dhalinyaro, istaaga, u istaaga kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, ka soo baxa guryaha. Ilaahay baan ku dhaartay oo wallaahi oo bilaahi, cadal carshiga Ilaahayga fadhiyan ku dhaaranaya, qofka maanta dulmiga askari uu xabada ugu dhufto, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, jannadu albaabada gelaya. Furahaada jannada maanta dulmiga iska dulqaadana ayuu ku xiran yahay. Kacdoon shacabku u istaaga, dhalinyaro, culumo, hooyo, aabba, kuwa guryaha laga buriyo isgaarsiiyo fiidiyo wareed. Kacdoon shacab baan ku dhawaaqay, kitaabka Allah, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah ku dhawaaqa. Waa wiilka mucjisada. Haddaad Xamar igu arki weydaan, ibnu xaaraan baan ahaa inuu dhex taagan oo aniga aan ilan wato boorka ku dhawaaqa. Waa soo afjarana argixisada, kitaabka qaadanaan lena, kiiskolos xalana waa ka saaraynaa, iyo tuugadan Itoobiyaankan ummadda laynayna waa ka saaraynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaalo isku ooyaa noqonaynaa. Ee aan maanta xaragga Allah qabsano, u istaaga kacdoonka shacab, kitaabka Allah. Suqo kale la gubahayaa, waxaa soo socda halaag, dagaal sokeeyo xunaa soo socda. Magaca Ilaah baan ku dharar, daadad iyo duufaano Ilahay idinku aafiin doonaa. Markaad dulmiga u dulqaadato, Ilaahay masiibooyinkan kalentu ka waaweyn buu kugu soo wadaa, sababto Ilahay wuxuu rabaa inaad dulmiga iska dulqaado. Cid kaa dulqaadaysa ma jiraan. Xasan muxuu ka ogyahay? Carruurtiisa jad bay ku socdaan, maxaaladana ka warqaba? Kama warqaba. Intaa markaan dhahana banaanku soo istaagi doonaan beenaalayaasha, hadalladoodii beenta inay dhihi doonaan. War maanta qof kastoo maalinka jimcahan soo socoto, jimcaha soo socdo, masaajidaha laga soo baxo, kacdoonka shacab, kitaabka Allah la qaato. Waxaan wax loo adkaysan kara ma aha, waxaan wax loo adkaysan kara malaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn. Qof kasta oo rabo inuu hogaamiyo kacdoonkaasoo, halkan text message iga soo dir, halkanaan kaala xiriirayaa, WhatsAppkaan ku siinaynaa, groupka dheka baan ku geynaynaa. Kacdoonkaan ku baaqay, dalka hala badbaadiyo, badbaadsada guryihiinaan nagu soo gelaya. Qofka maanta sugayow, wallaahi bilaahi tallahi, waa kuu soo socotaa. Kan la barkicinna waa kuu soo socotaa, kan suuqa qayararko waa idiin soo socdaan. War waxaan waa masiibo qaran, war iska qabta waxani. Haddaa iska qaban weydaan, Ilaahay caza wajalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa soo socdaa ka daran. Kacdoonka shacabku istaaga. Qofka ku dhintan, qofkii askari ee xabad idinku dhuftan, fiidiyoyaasha qaata, telefoonada qaata, isku sawira, isku sawira. Qofkii shacaba idinku dhufta xabadna, waxaan ballan qaadinaa in dadka shacabka hortiisa lagu toogan doono. Ya xaqiini waa dastuuri, sharci baad u leedahay inaad dhibtaa ka askari inay joojin kara male. Xataa warqad uma baahnidin, sababtoo ah dhibaatada lagu hayo ayaad ka dacwoonaysaan. Waa sharci dunida ka yaallo waaye. International communitygana halkan ugu dhawaaqaynaa, iyo muxuu ahay, waxaan wadaa inta kuwii xaquuqul aadamiga beenta ku dhuumi jirayna waa u dhawaaqaynaa. Kacdoonka shacabka, kitaabka Allah loo istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.